Raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Hamiin fayli guuladayaal ka dhawaada barnaamijka Amuuro Caalamka. Wararka jaran waliba kumid ahaa wasiiro isku mid ay wasiirka difaaca Israel Yoav waa Gallant yala ka eeday inuu iska deehaya afgambi isku soo bixi xukuumadda Netanyahu. Barnaamijka sinkayna qodobada kalena singhaya waliba kumid ah Xuutiyiinta Yemen iyo waliba iyo weerar qaadana markab la leeyay wadanka Singapore. Barnaamijka iyaha sin gudbiyana qodobada kale sin gudbiyo waliba kumid ahaa wadadii toosan korreen iyo Addis Ababa waliba markaasi dhawaan kuweel dhali doonaan taliyaha ciidanka Suudaan Cabdulfataax Cali Burhaan iyo waa Burhaan iyo walhaykan sidoo Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zayed Al Nahyan. Barnaamijka sinkayna Sheekh Maxamed iyo markaasaytii Al Burhaanna dhowaan wadahadal qabta telefoonka kuweel. Qodobada kalena singhaya waliba kumid ahaa Imaaraadka Carabta waliba nagatay dalkin korre ee Khaliija oo sheegay inuu soo ciidamo xasilin Androw Gaza. Barnaamijka iyaha siin ku gudbiyana qodobada kalena singhaya waliba kumid ahaa Ruto iyo waliba kureed marka xukuumadda Shaldri ee shalay magacaabay tumiko kumid ah wasiiradiis. Haddaba wasiirada saameynta le reed lahnagyahanay barnaamijka iyaha siin ku gudbiyana qodobadaas iyo warar kale iyo sinkahayna barnaamijka Umuuro Caalamka. Amiinta barnaamijka Umuuro Caalamka ee Warteelka Arlaadi iyo kala darartana wasiir ka tirsan xisbiga uu soo hogaaminayo Netanyahu ee Likud iyo waliba ka eedeyna wasiirka difaaca Yoav Gallant inuu iska dayay inuu is afgambiyo xukuumadda Netanyahu, iyagoona taasi ka dari in markaasay dadka fikiraa inay bedelaan wasiirkii maryadii iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka ee Gideon Sa'ar oo saasato xubinka ee xisbiga Netanyahu, sidii ay sheegtay Al Jazeera oo xigdaasa wardeyg waa wargeyska Israel Maariv. Wasiirka difaaca ee taliyaha sirdoonka iyo saraakiil militariga Israel waa militariga Israel iyo dhammaantii waliba kacadaadiyaha Netanyahu inuu soo ogolaada heliiska markaasay taxabudjoog sababo la xiriira xaaladda eed markaasay tinfay lahadayta ciidanka iyo dagaalka oo lindeerna natiija ee xorriyad siyaasa maxaabiistan kirin Gaza iyo arrinta markaasaytii kacagajiidowka Netanyahu. Sababtaas waliba ka fogeysa xiisada ka jarta gudaha inay dhalay shaqada laha ka saar. Barnaamijka Amuro Caalamka Warteelka Arlaadi iyo la darartan kolkan waliba fiiriyaane Suudaan iyo dagaalada ka jaran. Cabdulfatax Ali Burhaan waliba waa markaasaytii taliyaha ciidanka Suudaan wadahadalidin koreeyo toos iyo Addis Ababa furmaay uu sii warhay kiniisadooka Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zayed Al Nahyan, iyadana lamada gees dhexdhexaadii waa dhexdhexaadii door ra'iisul wasaaraha Ethiopia si khilaafka meelilanka saar. Wadahadalada tooska waliba markaasaytii kuway hayana maalin kureed xiriir telefoonka dhamari lamada hogaamiye hore waa Al Burhaan oo ka eeday Imaaraadka Carabta in taageera siyaan RSF markaasaytii lan burburi Suudaan walinsa jeey golaha ammaanka fagaaryaalka caalamiga cadeymo la xiriirta doorka Imaaraadka ee colaadda, taasoona hadda markaasaytii ka dadaalahayay in Abu Dubai waa ka dadaalahayta Abu Dubai in meelo ka saarta. Arrimahan waliba muuqdaan in awood siyaayaan militariga Suudaan oo guul ka daran dagaalkii oo kala jaran ururka waa markaasaytii ciidanka RSF. Barnaamijka la darartan Ruto waliba magacaabay tumiko kumid ah wasiirada xukuumadda isku dhowaan iyo xukuumadda shal diray. Haddii wasiiradu is magacaabay waliba shal ee Kithure Kindiki waa wasiirka arrimaha gudaha, Deborah Mlongo wasiirka caafimaadka la magacaabay, Ali Wahome wasiirka shaqada iyo shaqaalaha iyo dhulalka laga magacaabay, Julius Mugusin waliba laga magacaabay wasiirka waxbarashada, Meele Aadan Barre Ducaalan laga magacaabay wasiirka difaaca Soomaaliya oo marshay lamaad hanagdi, Andrew Karanja iyo waliba laga magacaabay wasiirka beeraha, Eric Mwak waliba uusan laga magacaabay wasiirka biyaha iyo korontada, Soipan Tuya iyo uusan laga magacaabay wasiirka arrimaha deegaanka, Davis Chirchir iyo uusan waliba laga magacaabay wasiirka markaasiti transportationka iyo jidadka, Saasato Rebecca Miano iyo uusan waliba laga magacaabay wasiirka howlaha guud. Barnaamijka Amuro Caalamka ee Warteelka Arlaadi yaa la daratan Ruto magacaabisan kureed warteelada la dubay shirjara isqob State House-ka iyo amuroganka Dubay.
Are the foundation of our national dispensation. The issues that have come to the fore requiring expeditious attention as matters of urgent priority include an accelerated program to significantly increase our food production and agricultural sector development, in addition to the interventions That we already have so as to reduce the cost of living and enhance food security in our country. And together with it, to provide requisite raw materials for our agro, our value addition, our manufacturing, and our industrialization agenda. The need to expand existing job creation opportunities and programs and to create new interventions to address unemployment in order to absorb thousands of unemployed young people and provide them with gainful employment opportunities. The necessity of a public conversation on innovative, prudent, transparent and accountable use of public resources, along with people-friendly mechanisms for domestic resource mobilization and reducing public expenditure in a manner to make sure that we live within our means. Number four, the imperative of addressing the significant challenge of public debt by establishing and implementing very clear mechanisms to reduce public borrowing and insulate the country from risks associated with debt accumulation, including prudent financial management to avoid debt distress. The importance of constituting a more inclusive government that unlocks the potential of citizens from all sectors to drive our national transformation and our unity. I gave the nation my undertaking to reflect at length on these issues that have been brought into sharp focus by the people of Kenya. I also promised to consult widely on the way forward, and I also promised to craft a broad-based government that would harness the enormous potential in our country to turbocharge our economic transformation and to provide for inclusive growth. While the events of the past one month have caused tremendous anxiety, concern, and uncertainty, the crisis has presented us with a greater opportunity as a nation to craft a broad-based and inclusive citizen coalition for national transformation and progress, made up of all Kenyans from all walks of life. It cannot be denied that our nation has been in a crisis caused by multiple and complex factors. Neither can we turn away from recognizing that the opportunity before us is greater than the crisis. Together, we have a chance to take our country where we all want it to be and make our nation, the Kenya we want, a great nation. For these reasons, I have consulted extensively on one, the need to enhance, broaden, and deepen the National Economic Turnaround Plan set out in the Bottom-Up Economic Transformation Agenda to incorporate a wider range of ideas, programs, and interventions that will facilitate job creation, robust debt management, enhance transparency and accountability in the use of public resources, and enhance domestic resource mobilization and optimize public expenditure in a manner that gives all of us a chance to live within our means. Consequently, I have started the process of forming a new broad-based cabinet to assist in driving the Urgently needed and irreversible transformation of our country. I nominate the following first batch of 11 individuals for consideration and approval by the National Assembly for appointment as Cabinet Secretaries and Attorney General. Ministry of Interior and National Administration, Professor Kithure Kindiki. Ministry of Health, Dr. Deborah Mulongo Baraza. Ministry of Lands, Public Works, Housing and Urban Development, Alice Wahome. Ministry of Education, Julius Migos Ogamba. Ministry of Defense, Aden Barre Duale. Ministry of Agriculture and Livestock Development, Dr. Andrew Mwihia Karanja. Ministry of Environment, Climate Change and Forestry, Roselinda Soipan Tuya. Ministry of Water, Sanitation and Irrigation, Eric Muriithi Muuga. Ministry of Roads and Transport, Davis Chirchir. Ministry of Information, Communication and Digital Economy, Dr. Margaret Nyambura Ndung'u. Attorney General, Rebecca Miano. I am continuing to undertake consultations across the political divide on the balance of cabinet that I will appoint shortly. The consultations are at an advanced stage, and internal processes in various sectors are underway to facilitate my appointment of the balance of this cabinet. Additionally, I will be issuing next week a clear roadmap on the assignment that the new cabinet is going to have, with clear timelines and deliverables for us to harness the tremendous potential that exists in our nation and drive our country to greatness. Thank you very much, and God bless you.
Waayahay, guud ahaan waliba intaa ka afmeerana barnaamijkii Umuuro Caalamka ee Warteelka Arlaadi.